Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ka soo kabanaysay colaado sukeeye. Waxaa dhinaca kale kor usii kacayay dhallinyarada ka qalin jabinaya jaamacadaha heerka sare ah ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado caasimadda, meelaha dhallinyarada jaamacaduhu ay uga soo baxayeen waxaa ka mid ah gobolada kala duwan oo ka mid a dalka. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa jaamacad ka qalin jabiyay arday fara badan oo ku dhowaad gaaraya 200 oo arday, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee cilmiga jaamacaddaasi ay bixiso. Wariyaha halkaasi inooga soo warrama, Farxaan Maxamed Caydiid, ayaa warkan inoo soo diray.
Ardaydan oo tiradoodu gaadhayso 150 arday, kuwaasoo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, ayaa loo qabtay munaasabad sagootin. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Nugaal, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, ardayda qalinjabinaysa iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horeyn, kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Axmed Bare Abushebi, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjabinaysa iyo horumarka ay ku tallaabsatay jaamacadda Nugaal.
Waxay jaamacaddu ka mid tahay ururka jaamacadaha Islaamiga ee Afrika, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha caalamiga ah oo Turkiga ka furan, waxay ka mid tahay midowda jaamacadaha Spain iyo Africa, waxay ka mid tahay Eastern African Research Innovation Management oo bariga Africa dowladaha oo dhan ay ku jiraan, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta oo in lasoo kormeero keliya uga dhimantay, wixii kaloo u dhamaadeen. Jaamacadaha ay jaamacadda xiriirka leedahay aad u badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa jaamacadda la Jima oo Etoobiya ku taalla oo haddeer ka wada master nutrition ah jaamacadda gudaheeda ku bixisa oo joint programs ay naga dhexeeyaan, jaamacadda Baxri oo joint programs iyo scholarships iyo research intaba aanu heshiis ku galnay oo waddanka Suudaan ku taalla. Maamulka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, wax wacan baadna maqashiiseen 2 sano ka hor. Waxaa halkan looga ballan qaaday in dhismaha la saarayo dabaq kale, waxaana looga ballan qaaday in la dhisayo martabad weyn, waxaana loo ballan qaaday hool aanu meesha yar kaga raysano in la dhisi doono. Laakiin ilaa haddeer warkii maqlaaya dhagahayagu macnaa dhagahayagu maqleen, indhahayagu weli ma arkaan. Xukuumadda intaasaan faraya.
Sharaftii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyay jaamacadda Nugaal una hambeliyey ardayda maanta qalinjabinaysa.
Maanta magaalada Laascaanood in jaamacadda Nugaal iyo jaamacado kale ka shaqaynayaan waa guul Ilaahay weeye. Waa arrin aan riyo marna ahayn, laakiin hadda noqotay arrin dhaba. Ilaahay waan ku mahadinayna. Intaa kadib, jaamacadda iyo heerarkay soo martay iyo guulahay gaartay fulinta ayaa u dayn doonaa iyo guddoonka jaamacadda.
Gudoomiyuhu oo sheegay ee uu nagu mateelay jaamacadda dhismaheeda waa ka qayb qaadanana insha Allahu tacaala, rool muuqdana waa ku yeelan doonaa haddii Rabbi idmo. Haddii hadda waxa weeye halka wax laga magacaabana, annagu waxaas leenahay insha Allahu tacaala 10,000 ugu horeeya ee lagu dhisi doono jaamacadda shirkadda Goliska Salaam Bank inay bixiyaan baa insha Allahu tacaala diyaar unaa haddii Rabbi idmo.
Hambalyeynaya, Allah idiin barakeeyo wixii aad ka barateen jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo meelaha kale ardaydu isaga timiba.
Inuu bulshadiisa qaybta aad qabtay, ama shareeca ha ahaato ama aqoomaha kale ku jira ha ahaatee, waxaan leeyahay oo ina xusuusinayaa inaad marka isaga bulshada iyo dadkii ugu fadhiistaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa hambaliyihii bogaadin u diray ardayda maanta qalinjabinaysa.
Waxbarashadu meel ma dhammaato oo waa socotaa, sida sheegeen. Marka waxaan leeyahay halkaa inoo ka sii wada dhallinyarada idinku daba jirta si aad ugu noqotaan kuwa ay ku daydaanna waa loo baahan noqotaan, dibna aad wixii loogu bahay ku celisaan. Macallimiinta iyo boorka jaamacadda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin hawshan inta badan aad soo wadeen.
Socotaan waan idin sheegayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaga mar walba waxaa naga go'an haddaan nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose in muxuu ahaa waxbarashada la dhiirigeliyo. Waxaa u jiray tiimiyaa socotay in dhowaan 10 arday, weliba wiilashiyo gabdhaha lagu kala xamaasay, gabdhaha loo sii calaamsan
Ciddii waxbaratay waa marti weeye, taa ogaada. Idinka waxaa laga rabaa dhowr qodob oo yaryar aad noloshiina ku kordhisaan. Haddaad qalin jebinteen maanta, maanta nolol cusub oo dhab ah baa idin bilaabatay ardada.
Waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jebinaysay oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN.